Ciro danta uu isagu wato wuu ogyahay inuusan Deni kusoo biirin karin ciidan iyo calaf iyo maxaa ku sheegaya iyo gobol iyo wax inuusan kusoo biirin karin wuu ogyahay, laakiin hal mid buu wataa odayga Ciro. Wuxuu isleeyahay dekadii Berbera maadaama albaabada la isugu laabay oo aysan wax kasoo degaa jirin, nimankii Absame oo wax ka dhoofsan jirayna ay ku xidhan yihiin dekada Garacad, wuxuu isleeyahay aad la soo laabatid customerka ku xidhan dekada Garacad oo dekada Berbera ha u furanto. Absame iyo maxaan ku sheegayay iyo nimankii la dhahayay keen xabashidoodii oo isjiidanaysa ha dib ha ugu soo laabteen dekada Berbera, customerkuna halkaa kusoo xidhmo, halkaasna dhaqaalaha kaaga soo baxo. Isaga ta uu ka dhex arkay maalinta ay taasi u hagaagtana wuxuu ku odhanayaa Deniyo kumaba aqaan maxaa lahay. Maalinta uu customerka ku xidhan Garacad uu usoo laabto, uu Berbera kusoo xidhmo, kumaba aqaan buu kuleeyahay. Adeer, miyaad taqaanaa? Kumaba aqaan. Telefoonkana wuu ka dansanayaa. Deni isaga danta ugu jirta maxay tahay? Waa marka run la isu sheegayo, xaqiiqda dhabta. Deni isaga maxaa ugu jirta oo uu isleeyahay maanta waxaad ka heli kartaa hogaamiyaha Ciro? Maxaad ka heli kartaa Deni? Walow kaanan ha ahaato koob shaaha, waxa dan ah oo ugu jirta ma jirto aan ka ahayn shay masayra. Masayrka buu ka dhex arkay Deni. Anuu ila dhashay, laakiin waan arkaa. Marka halkaa marka isaga customerkii uu ka baxo oo dekada Garacad albaabada loo xidho oo uu customerkii ku xidhnaa dekada Garacad uu dekada Berbera ku xidhmo, Deni halkaa horta burbur baa kasoo wajahay. In ay dowladii Puntland madaxa dhulka ku dhufato oo ay afka dhulka gashato oo awoodoodii wiiqdo oo maalkeedii wiiqo. Maal marka la helo awood baa la helaa. Qofku maal markuu haysto wax kastuu helaa, wax kastuu awoodaa, hub buu gadan karaa, dad buu kula xaajoon karaa. Waxaa la yidhi maalkaaga iyo maradaada waa kula shaqa tagtaa. Qofku hadduu hanti haysto adduunka wax kastuu la qaybsan karaa, waayo sababtu tahay waxa dhulka kala wadaa waa lacag iyo maal. Marka isaga daakadiis xidho, uu maalkiisii halkaa ku uu waayo, dhaqaalihii bartaa kasoo geli jiray uu waayo, iskuna diro maamulkii cid u xigay oo garabkiisa ahaa oo Khaatumo ahaa, Khaatumana ay federaalkii ku xidhanto, customerkii Garacadna Berbere loo bedelo, isagu inuu waasho unbaa kasoo socota, maamulkaasina uu halkaa ku baaba'o. Khaatuma markaa timi, maamulka Khaatuma yimi. Khaatumo waa bridgeka isku xidha galbeed ilaa koonfur. Hadduu yidhaahdo isbaaradiisa uu dhigto xaggana, wuxuu xuduud kala leeyahay Xabashida oo koonfur baa la isu maraa. Sida xuduud waxaa jira halkaa Xabashida iyo oo koonfur halkaa ka gala oo uu leeyahay, maxaan ku sheegay, xuduudkaasna Dhulbahantaa degan, reer Khaatumaa degan. Wuxuu awoodaa inuu xuduudkaa xirto. Wuxuu awoodaa oo handamna u xidhan ilaa yoomal haadanna u xidhan xuduudda xaggan ka qaybisa Puntland iyo maamulkan odaygan Ciro hogaamiyaha uu yahay. Labadaa hadday Khaatuma xidhato, awoodoodana wuu leeyahay. Deni nin la dagaalami kara ma aha. Ciro iyo hogaamiyaha maamulka hogaamiyaha u yahayna dee awooddu shalay uu ku burburiyey buu haystaa. Markaa Deni, maxaa Deni xaaladiisu hadda ku sugan tahay? Maxaase tala la siin karaa? Horta Deni isaga oo keliya ma ahee, waa giraangir isku xidhan oo isaga iyo shacabkiisa iyo maxaan ku sheegay wixiisa oo dhan kasoo baxday. Mana arko hadda dee qof caqli leh oo arrintaa hadda ka dhidhiyey uma jeedo. Arrintaas waxaan aniga ahaan tala u siinayaa maamulka hadda Puntland la yihahdo halkaa ka jira inuusan Deni gacantiisa ku burburin oo la helo dad ka hortag ku sameeya waxa uu hadda ku dhaqmayo. Inuu habeen kasta intuu waco cod, waxaan idiin sheegi karaa hadda laga soo duubay, xataa dadkan habeen kasta ay telefoonka wada hadlaan, cod laga soo duubay baan xataa hayaa. Haddii la arkana la yaabi doono xataa. Laakiin aniga ahaan dib baan u dhigay, waxaan sidhi arrintan bal weji kala yeelanaysa haddii tan la maqlo. Waxa weeye horta gacanta maamulka Puntland hata hadduu maanta burburo, gacanta Deni buu ku burburaya. Denina waa nin mase ka dhex muuqdo, dantiisa aan garanaynin, wax kale aan garanaynin. Waayo sababtu tahay maamulkan maaragtay, maamul xataa ma dhihi kare, hogaamiye kooxeedka Cira wato, dan isaga maanta ugu jirtaa hana ahaatee ciddi uskageed wax la egna ha ahaatee ma jirto. Danta ugu jirtaa maxay tahay? Muxuu lagu soo biirin karaa? Wuxuu ka dhawaajiyaan waxaa la isu furayaa soo socodkii iyo isdhexgalkii iyo adeegii. Adeega ay isu furayaan iyo xuduudka ka dhexeeya horta xaguu yaallaa? Ma ogolaanayaan se reer Khaatumo in ay halkaa soo maraan, maxaan ku sheegayay, maamul kooxeedka Ciro oo ay Puntland u gudbaan? Ma ogolaanayaan se inay, maxaan ku sheegayay, Puntland iyo, maxaan ku sheegayay, hogaamiyaha Deni, maxaan kooxdiisu inay intay soo qaadaan waddada dheer ay u gudbaan, maxaan ku sheegayay, Ciro? Ma dhici karto, ma dhici karto. Mid maskaxda geli kartana ma aha. Isaga Cirana waa un dekeda inuu la wareego customerka dekeda Garacad ku xidhan oo uu ku xidho Berbera.
Haddee talada aan kaga tegayo ugu dambaysana, adigu dib isugu noqo, masayr yuusan kula tegin baan leeyahay. Daniyow, wuxuu yidhi ruux hadduu tanag yahay oo tala ka maanguurto, ruux hadduu tanag yahay oo tala ka maanguurto, tallaabada xataa wuu gabaa, tawsiduu qabe eh. Tusaalena danaa kuugu filan oo haatan soo taagan. Qofka caqliga saliimka ma ogolaan karo yacnihi waxa uu ku dhaqmayo. Waxaa la sii daayay maxaabiis oo reer Khaatuma sii daayeen, waxaana laysku ogaa iyaguna inay soo daayeen. Hoos buu telefoon ka diray, wuxuu yidhi bal igu soo wareejiya idinkuna, anaa idinku soo wareejiya, suur baan usoo xidhaya, suur soo xidha. Way fiican tahay in maxaabiis la isu sii daayo, laakiin waa mid laga midaysan yahay. Lagumana sii dayn tiradaad sii daysay. Lambarkii uu reer Puntland sii daayay lambar la eg muusan soo dayn Ciro, lambar isla eg muunan soo dayn. Yeelkadeeda annaga taas nama qusayso. Annagu maxaabiis dhowr kunaanu gacanta ku haysanaa, waxaana nama quseeyan shaqadaasina, shaqadayada ma aha. Laakiin isagu aayihiisa ka taliyo, aayahaaga ka tali baan leeyahay. Gacanta burburka Puntlandna gacantaada ayaysan Deniyow sababsan. Dibna isugu noqo oo faa'iidada adigu kugu jirtaad heli kartid. Waan ka baxa warkaasna, waan idin shidaya.
Adkaatay fogaatay, adkaatay fogaatay. Waxa way meeshaan qofka horta qof walba hadaladiisa ha qodobaysto, waa la siinayaa.
Bismillah.
Malay dhiibaya.
Qof walba hadaladiisa ha u qodobaysto, gabadhaas iyo wiilka kale oo ka horreeya ku qodobaystay.
Thank you.
Ilaahay waa horta siyaasadda la socda adeer, marka cabaar socota ku siinaya.
Waan fahmay ogaas, waan fahmay.
Ninkaasaa kaa soo horreeya kore asiyo hal mar oo kuu xijinaya.
Maya xabiib, maya Hiraab, haddii ay gabadha israacsan karaan u dhiib. Waa isagaaba haddeer baag abgaraynayo hadal sheegahaya.
Waa yahay.
Hiraabo ama hadal inaad
Sii daa Hiraabo.
Hayo walaal, waa mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Hadal.
Waxaa laga hadlayaan malaynaya horta waxaan hambalyeynayaa maxaabiistii raggii dhalinyarta ahaa ee
Siyaasadda qodobayso, siyaasadda qodobayso. Maxamuud soo laabanaysaa siyaasadda ku qodobaysteen.
Ko maya, maxaabiista waa macnaha waan hambalyeynayaa, inkasta oy ku wanaagsanayd maxaabiistaas inay SSC Khaatumo ay wareejiso oo iyaga lagu xishmeeyo oo looga dambeeyo oo lagu sharfo wixii maxaabiista la kala wareejisanayo, maadaama ayna Puntland iyo Somaliland wax xuduudana ayna ka dhexaynin, wax maad aragtay dhan dhaqaale iyo dhan wax haddii hadda iskaga xidhan aysan jirin. Kow marka la eego hadda wuxuu wariyay dhaqaalaha iyo dantooda iyo Somaliland waan kala shaqaynaynaa. Dee danay kalamaba shaqayn karo wax dhaqaalaha Puntland, Somaliland wax dhaqaalaha kalama shaqayn karo, waayo xuduud kama dhexeeyo, meel ay isku soo maraan ma jirto. Maamul baa u dhexeeya la yidhaahdo SSC Khaatumo, iyagaa waddadii furina kara, haddana ay u xidhan tahay. Waad og tahay Hargeysa inaysan maalinkii 25-ka bisha ee dagaalka uu dhacay ilaa iyo hadda xabadda mooskii waxay ka taagan tahay $1, waayo ma mari karto, meelay marta ma laha. Diyaarad baa lagu qaadaa, lacagtiina waxay noqotay cirka. Hadday noqoto baradho iyo basal Etoobiya ka timaada ee khudrad, SSC Khaatumaa waddadii fadhida, iyagaana soo dayn kara, iyagaana xidhi kara. Horta wax isweydaarsi iyo dhaqaale iyo haddii laga hadlayo, SSC Khaatumaana ka hadli karta, iyagaana xidhi kara, iyagaana furi kara. Waa in looga dambeeya laguna xishmeeyaa. Waxaa kale oo maanta ku dhintay meeshaas wixii la odhan jiray Harti, waxa gowracay Siciid Cabdullaahi Deni. Waan kuu sababaynayaa. Buur Madow ninka la yidhaahdo waa ninkii caytamayey ee caayayey garaadada ummadda Soomaaliyeed, garaadada SSC Khaatumo, garaadada waaweyn. Waa ninkii caynayey ee wicallada ku sheegayey ee soo caytamayey, ninkii waxaas oo dhan samaynayey. Intuu maanta soo dhex istaago Garoowe inuu bartaas uu ka yidhaahdo Daniyo waxaan ku geynayaa Soomaaliya, ayaanu madaxweyne kaaga dhiganaa oo adigaanu kugu taageeraynaa. Wixii Harti ahaa bartaasaa lagu gowracay, bartaasaa ugu dhammaatay. SSC Khaatumo iyo Puntlandna haddii ay in yaroo isku dhawaashiya ay jirtay, maanta ayay u kala dhammaatay, maanta ayay ku kala tegeen. Nin walowba taagta iyo nin walowba tabarta iyo nin walowba siyaasadda ayay noqonaysaa. SSC Khaatumona waa siday ugu xidhantay dowladda federaalka, mana ka hadhayso. SSC Khaatumo sidaad ogtihiin hadda waa maamul goboleed jira oo xuduudale oo sax ah, ayna cid isku khilaafsan hadda aysan jirin. Laakiin waxaad mooddaa ilaa iyo hadda inay ka degi laadahay Dani SSC Khaatumo inuu maamul goboleed yahay. Waxaan leeyahay Dani ha kaa degto. SSC Khaatumo waa maamul goboleed, waa maamul goboleed jira, waa maamul goboleed saxa, danihiisa ka tashanaya, ayahiisa ka tashanaya, xuduudyadiisa sugtay, nabadgelyadiisa sugtay, intaasoo waftiis ku keenay. Buur Madowna nin mee ka qaadanaya xaafaddiisa dhexdeeda oo boqorrada iyo garaadada sidii mee koonisa la qaadanaya usoo caytamaya oo bartaas wuxuu rabo ka soo sheegaya oo aflagaado iyo qurun iyo qashin halkaa kaga hadlaya.
Inuu dhegaysto Madaxweyne Deni isagoo ummadda dhan ee reer Puntland masayrkeega haya waxay ku tahay foolxumo iyo go'doon siyaasadeed oo meel xun ka galay. Maanta haddii intuu soo dego Ciro uu maxaabiistaa soo raaco uu kala hadli lahaa arrimahaas, waxaan odhan lahay waa wax saxaba, waa loo qiil baa loo samayn lahaa. Laakiin Buur Madow oo maad aragtay dhallinyarada meega ku caytanta ee qabiilada caaya ee odayaasha iyo meytida caaya sidooda oo kale u caaya oo ka daran oo Arsenal oo lugaynaysa ah, inuu idhaahdo xildhibaanada jooga Muqdisho ee annaga dhankayga ka yimaada waxaan leeyahay Deni ha lagu caleema saaro oo Deni madaxweynimaha lagu, waxaan leeyahay Deni, Xamar wax kursiya oo ku yaalla ma jiro, Xamar wax doorasho ood ku galaysaa ma jiro, Xamar wax madaxweynenimo oo kaaga horraysaa ma jirto. Dowladdii dowladdan ka horraysay Maxamed Cabdillahi Farmaajo shantii sanaba lamaad shaqaynin, waad ka hadhay. Dowladda Xasan Sheekh shantii sane ee hadda lamaad shaqaynin. Wax kaa yaalla iyo cid Xamar kuu dooranaysa iyo tegitaan aad tegayso, taas isagana wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Nin baarlamaanka Puntland dhexdiisa laba su'aalood oo lagu weydiiyey ka jawaabi waayey oo dabnaha cunaayay oo bishimaha ku xuurinayay oo lahaa ashuun baad ku adimaysaa, wixii ka dhaca adaa mas'uuliyaddeeda qaadaysid, oo la lahaa boowa su'aasha iiga jawaab, su'aashaan weydiiye guddoomiyaha iga jawaabo, oo aamus aamus lagaagama jawaabaya lahaa, siduu ku dhex tegi karaa ummadda Soomaaliyeed? Siduu baarlamaanka ay iskugu imaanayaan 750-ka xildhibaan siduu
Soo Iraabo, soo koob, soo koob, dad badan baa ku sugaye.
Waan soo koobayaa, iga raalli King Saibo. Marka Dani wax meesha u yaallaa ma jiro, siyaasaddiisu way dhimatay, Puntland waa uga dhammaatay, ummadda Soomaaliyeed way uga dhammaatay. Dani haddii uu sharaf leeyahay maanta Boqor Buurmadow intuu soo dhawaysto ee uu Somaliland soo dhawaysto. Somaliland shalay baa waxay ka kaxaysatay 25 doomood oo ay leeyihin Warsangeli ay shalay kaxaysatay. Siduu idhaahdaa Somaliland baan wax isla leenahay? Aaway doomahay kaxaysatay iyo hantida ummadda reer Puntland ay qaadatay? Aaway? Ma la weydiiyey isaga? Wadniya waxaan leeyahay sham ayu, waxaan waa ceeb. Ummaddu way ku aragtay, cid kasta way ku aragtay, waad fashilantay, waxaad haysa ma laha. Midnimada ummadda Soomaaliyeed SSC Khaatumo ayaa soo dhoweysay. Kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed ninka wadaaba waa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii uuna wadin maanta wuxuu taageeri lahaa SSC Khaatumo oo laga dhisay gobollada waqooyi laga dhisay oo maamul goboleed saxa loo aqoonsaday oo midnimada Soomaaliya lagu soo dhaweynayo ayuu taageeri lahaa, oo dhinaca kale haddii laga eegana ilma adeeradiya oo walaaladiya. Laakiin inuu intuu boodo uu yidhaahdo annagu waxaanu ogolnahay masayrkayga inay ka tashato Somaliland, maxay tahay masayrkay ka tashanayso ogolaanaya? Warniyow, isku xishooban leenahay, waa lagu arkay, waa lagu bartay.
Aba soo yar ku fida ogaas.
Puntlandna way ku baratay, ummadda Soomaalida.
Laakiin tan godobta ah ay galeen ee godobta waxa weeye ninkii garaadadayada ismadayada caaye inay meeshii keensadaan, ay ku soo dhaweystaan maqaam usar ay ku soo dhaweystaan. Taasaa waxay tahay godob u dhaxaysa Maxamed Harti iyo Siciid Harti. Taa waa godob, maaha Puntland, nothing to do with Puntland. Puntland dad badan baa dega. Waa godob Maxamed Harti iyo Siciid Harti ah inay isin sida meeqaamka intaa loo aflagaadeeyey, loo waxeeyey, meel sare laga gaaray, inay isimadu dhaqan bay leeyihin la soo dhaweeyo. Shacabkiina waan arkay ay soo wadantaana waa inaan aragnaa wixii markaa laga bixiyo reactionka ama sida markii dambe ay ku dambayso unbaan arkaynaa. Waa laga sugaya, waa godob meel taale, gogol lasoo fariista weeye. Waaya ma midda kale nama dhibaysa de, waxa kale namaba dhibayaan de. Soo annaga siyaasadeennaba waad arkaysaaba de meesha maraysa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, madaxweynuhu beri wuu baxayaa, wuxuu tegayaa madasha wadatashiga, kadibna wuxuu ka helay invitation Jabuuti, kadibna wuxuu u socdaa meesha magaceed maxay ahayd, Qatar. Marka howluhu waa isku meel fiican bay marayaan, ku socda.
Annagoo ina garaadadayadii markii horete go'aamiyeen in Puntland la geeyo, sida la wada og yahay Faysal Botan in Puntland lagu xiro, bay haddana wiilal yaryar ay habeen cad u daateen gurigii, waxayna dhaheen Faysal Botan bartaasuu ku dhimanayaa ma ahane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Puntland lagu xirayn, inaan jeel Puntland uusan gelayn. Maantoo kaleetay ka fikireen. Maantoo kaleeto waxay nagu ahaan lahayd dhabarjab, waxay nagu ahaan lahayd oohin, waxay nagu ahaan lahayd walaalkeen oo na khiyaanay. Laakiin maanta anaga Puntland waxba uma qabno, waa walaalkeen, waa garabkayga, waa gaashaankayagii. 10-ka wiil uu dhiibayna waa 10 wiil oo baarshla baan u naqaanaa oo maraaga laga qabto oo muhiimad nooma laha annaga. Ma fahantay? Dowladda iyadana dhabarjab kuma samayn karaan. Yacni wax mataqaanaa ay Boqor Buur Madow oo yimaadana wax ku dhex jiraanba iska jirin. Weligiis buu Boosaas tegi jiray. Colaadda ka hor buu Boqor Buur Madow 100 jeer tegayna ogtiin, in kale ma ogi. Yacni wax hadda oo anuu kasoo dhex saari karaa ma jirto. Dee hadda Boqor Buur Madow baa yimi. Muhiimadda waxay tahay oo keliya, aniga muhiimadda waxay ii tahay inaan hore u socdo, inaan maanta dowlad tagtay oo tashatay, maamul dhan oo buuxa oo shacabkeeda gabar SSC ka dhalatay maanta habeen ma seexato. Waxay ku fikidhaa sida ay mataqaana u horumarin lahayd dadkeeda. Qof ilmaha dadka aragta agoomada ah oo maanta aabayaashood la laayay.
Weli dee maada arag ayagoo socialka intay imaadan la dhahay lacag loo guro. Hayad bishana ma inin arkin, laakiin gabdhaha America jooga iyo gabdhaha Oroba jooga baa iska xilqaamay inay ilmaha mataqaanaa noloshooda ay dibiraan. Maanta waxay ku nool yihiin, qof walba guri cad buu ku nool yahay, layrkaa u daaran. Marka annaga waxaan ka shaqaysanay dantayadii iyo guryahayagii iyo awlaadayadii. Muhiimaddu waxay noo tahay hadalkii oo kooban aan soo koobay, annagu waa jiraynaa, waana jiri doonaa. Waa intaas muhiimaddu, waana ka baxay.
Bal aniga aan kusoo noqday. Laba kalmadood baan rabaa inaan caddeeyo. Labada arrin aan caddeynayo waxay tahay xubnaha baarlamaanka ee gabadha ka hadashay ay tiri way ku jiraan, qasab bay ku yihiin, saan bay ku yihiin ay tiri. Walaalo, anigu markaan business furto ee aan shaqaalaha argareeyo, hooyadiis haddayna ogoleyn xitaa aan in wiil shaqaaleeyo, dee anaga ii taallaa wiilka sidaan ula macaamiltami lahaa oo aan u shaqaalayn lahaa. Dadka aa xildhibaanada ka dhigatayna adaa shaqaaleeyey oo adaa mushaar siiya. Waxa ay kuu qabtaanna adaa lagaa rabaa, cidda ay kuu matalaanna adaa lagaa rabaa. Annagu shaqal iyo shuqulaan ku leenaha haba yaraatee ma jirto. Haddaa rabtid gowrac, haddaa rabtid gabdho u guuri, haddaa rabtid madaxweyne ka dhigo, whatever you want it, adig kuu taallaa. Waa niman soo shaqo tegay, adaana shaqaalaystay. Taas baan kaa iri. Waa niman usoo shaqo tegay dhul tolkoodu leeyahay, howl adiga kuu taalla waay. Ma garatay? Anigu shuqul kuma lihi. Midda kale aad tiri Hawiyey u tageen, Hawiyey u tageen, yayna kaa hoos bixin in adeer in anigu uu maanta ila degan yahay nin faqashini ah, maamulka Khaatumana uu wax ka leeyahay, dagaalkana igula jiray, rag badanna ay kaga dhinteen, wiilasha Daaroodna uu ka dhinac dagaalamayay. Idinkaa og, annagaa og, rabbiyaa og, yuu kaa hoos bixin. Marka waxba yaanan sidii habartii qooshka qooshanayso kore wax laysku walwalaaqin. Midda kale waxaa tiri dantayda, dantayda, hebel hebel baa iiga daran baa tiri. Waxaa fiican taariikhda in dib loo raaco. Maxamed Siyaad Barre wuu kuu darnaa, Bashiir Bililiqo wuu kuu darnaa, Farmaajo wuu kuu darnaa, maantana Firdhiyaa kuu daran. Marka ninka Daarood ee adiga kuu fiican ee xil qabanaya, Xamsena ku dar, waa kuu daran yahay. Marka ninka Daarood ee xil markuu qabto adiga kuu fiican waa kuma? Adaa noo sheegi doona. Hadal iyo dhammaantii waxaa jiri hadda kahor waxaa la yidhi geel baan lahaan jiray laakiin dameeraan leeyahay baa ka wanaagsanaa la yidhi. Waxaa jirtay talada Daarood aad goyn jirtay, anaa kuu qiraya, oo wax walba Daarood uu leeyahay adiga lagu daba fadhiisan jiray, laakiin tii waa soo dhammaatay. Aqbalow, ogolow. Nin kastoo Daarooda wuxuu rabaa in waxa adiga aad raadinaysid oo aad doonaysid ood u dagaalamaysid ayuu doonayaa. Ha is indhatirin oo khiyaaliga iska daa. Waxa adiga aad u ordaysid buu nin walbo Daarood ugu ordayaa. Taa waa inaad ku qanacdaa oo qaadataa. Marka haddii Xamse laga dhigay shalay, adiga Yusaara ahayd, Ogaadeen raalli buu ku ahaa, Dhulbahaanta raalli buu ku ahaa, qolo walba raalli bay ku ahayd.
Bismillah, inaad dadka baa siisid, laakiin ha qaataan iyagana.
Waa lagu siinayaa, waa qabsanaysaa inaad eresug.
Balmuud gal, bal inaad balmuud gal.
Lagu socdo.
Ummadda dhan baa kuu cajisa mud.
Waa lagu siinayaa in adeer, waa lagu siinayaa, anaa igu
May anay miisinaysa, dad kale sii hadlaan.
Waaya, waa siinaya wax yar.
Ama Daahir ama Asal sii.
Laba kalmadood keliyaan kusoo xirayaa in adeer. Haddii 4.1-ka uu sii socdo, marka la dhaho Daarood baa xil qabanaya, Daaroodkao dhan xaq waxay u leeyihiin in kaalintaas ay iyagu matalaan. Maaha in hal jifo keliya ay matasho. Marna kasta waa in qolo kaleeta ay gashaa. Haddii Mareexaan shalay galay, maantana qolo kale gasho, maalinta dambena qolo kale gasho.
Inaad Daahir sii, bal Daahir sii, qar Allah Inaad sii dad sii, Daahir sii, Daahir qaado, halkas ka qaado ama Asal qaado.
Oo dhumay baa fadhida marka dhan dhumay ma siisaan. Daahirna waa la siinaya.
Bal muud gala gabdhiina, muud gala. War gabdhiina, bal muud gala.
War hal mar baa hadlaanayo. Blood clot.
Shaqadaana kama soo baxay.
Ya dadkaa muudkan geli, hoos gaada.
War what's going on? Ma 12 saacadood baa weli dagaalku socdaa?
Adina hoos aad haddaa muud gelin. Qofka muud ma galay. Daahiro iyo Asal labadaas qof ha qaato.
Anaa qaadanaya u malaynaa. Haddii la igu reebo waa la qaadan karaa.
Qaado, Daahir qaado ama Asal qaato, ama qaado.
War walaalo, okay, male maqla bahalkaas ka xidhay, way maqlaysaa soo maaha? Horta waa idin wada salaamay gabdhaha kor saaran oo dhan. Horta walaal, horta anigu waa yaabanahay. Ilaa shalay waa la qaylinayay, dadkii hurda la'aan baa ku dhacday. Laakiin waxaa la yidhi quruun habra u taliyaan. Horta waa quruun ba'day. Reerkii halkan ahaa ee Majeerteen la odhan jiray, horta habraa u taliyaan, habro wada cabtooy ah, qaylada ka dhacaysa, oohinta ka dhacaysa, qoladaasaa been usoo sheegaysa, waa lasoo cararaa. Horta idinkuba reerkano, bal idinku dib isu eega, war hadda dib isu soo eega.
Bal yaa idin haystaa? Waa nala haystaayey. Waxaa la diidaya inamada la Inamada.
Asal waa carabtiyaa. Asal waa carabti Taahir, asal waa runtiisay ahayd.
Fiiri, taas waa naqaanaaye. Fiiri, been baa laga dhadhiciyo, waa nala haystaayey inamadeeda, inamadiina waa ay wax ka xune. Fidhiyaa sababa in inamadan lasoo daayo. War hadday idin yimaadaan inamadan, cid ka xun ma jirto. Inamadan reeraa dhalay, reerahoodiiba u yimaadeen. Laakiin naago social media lagu soo daayo wada cabtooy ah oo aan is ogeynba waxay yihiin, qaar dadka waalwaalan jeelashooda ku jiraan, qaar guryahoodii qubeen, qaar Minneapolis homeless ku yihiin, maxay la qaylinayaan? Inamadan reeray ka maqnaayeen, reerihii dhalay baan Ilaahay u soo ceshay. Nin walba naagtiisa ama hooyada ama aabihiisa hoosta ka galay. Maxaa la qaylinaysaa? Raggan lagu qurubaya, ugu qurubaya leedahay xildhibaan now, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ina lagu toor af cad waa intuu soo istaagay yiri: "Aniga awowyaashay Garoway ku dhashay Nugaal, anaana iska leh, xaq baanan u leeyahay inaan ka soo baxo." Awal annaka waxaan idin odhan jirayba waa Hindiya dila, laakiin no more Hindi, no more Hindi ma aha. Waa dalkii dalka u dhashay Garowe, iyaka awowyaashood u dhasheen. Dhaxalka Garowe waa ninkii iska lahaa. Waad ogtiin dalkii iska lahaa Garowe waa la yidhi. Geedkii timirta ninkii ugu horreeyay barta waa taqaanaa, hoteelkii ugu horreeyay ninkii lahaa waa taqaanaa. Garowe waan cidi deganayn. Marka baabuurta Xamar ka timaado, meesha shaa ka cabi jiran waa yaqaanaan. War meeshan cid dambe isu dhumanaysaa ma jirto. Waa laydinka xishooday oo laydinka xishooday, laakiin xadkii baad soo dhaafteen. War odayganaad idinku burmada ugu yeedhaysaan bisad madow, historygiisa soo akhriya. Idinkaabaa boqor boqor ka dhigaya. Annaga kabuu noo baalashayn jiray, maanakaa kala jeclaanay isaga xabadda isu kaayo jirtaa. Laakiin nacaasnimadiina intuu hortiina soo istaagay baa wuxuu yidhi: "Alla jeclaan lahaaya inaan maanta maxaabiista muxuu aan ka dego SSC Khaatumo." Hortiinuu ka yiri, because qalbadu xaggay ka jirtaa. Idinku waxaad tihiin dadkii lagu dul soconayay, inaydaan waxay arkeen waxba aydaan garanaynin, inaydaan waxba fahansanayn, inaad tahay quruun jabtay oo just or isku ordaysa. Horta nobody need you guys. Been baa laydin sheegaya. Hartigan iyo waxaana 50 sanaa soo xoqonayseen, aniguna hal mar baan xoqday. Gamekaasna games over, wuu dhammaaday. Kubadda marka la cayaaro hal faami baa raaya, soo maaha? Dee anaa this time raayay, waanan kala baxday. Maxaa la qaylinaysaan? 2 sanaa dhimato oydoo waalatee. Bal anigu waxaan rabaa hal habeen isu keenkeena. Bal 27 sano waxaad qabsatay, aniguna 2 years waxaan qabsaday. Bal isu keenkeena after 27 years. Bal dhexdhaqaal waxaad samaysatay, horumar waxaad samaysatay, iskuullada inta kaaga baxay, jaamacadaha inta kaaga baxay, laamiyada intaad dhisatay, bal halkaa lasoo fadhiistay. Aniguna 2 years ayaa wixii aan samaystay ayaadan la imaana. Markaasaad waxaad kala ogaanaysaan inaad haydeen blank state iyo inaad real estate haydeen. Markaas waxaad kala ogaanaysaan in siyaasiyiintiinu wax idiin qabteen iyana idin khiyaameeyeen. Anigoo tayra horta waxaan aaminsanahay after 20 inaad haydeen prank. Anoo Tahira waxaan aaminsanahay inaad shicib victim ahaydeen. Haddaydaan victim ahayn, maxaa reer kale waxooda aad u qaylinaysaanu? Reer kaloo halkaa degan aan idiba hadal hayninoo iyaku dantoodii biisi ku noqday, dad kaloo halkaa deganoo iyaku danahoodii iyo arrimahoodii maxaynu qabsanaa? Shacabka reer SSC waxay maskaxdoodii geliyeen. Ilmaha 10 jirka maanta dhex taagan SSC Khaatumo wuxuu ka fakerayaa: maxaan samaystaa? What kind of business I open? Maxaan sameeyaa? Warshadaan samaystaa? Ma ciidankaan galaa? Maka dhulkaan galaa? Maka cirkaan galaa? Dream buu ku jiraa, waxbuu kala doordooranaa. Laakiin ka Puntland, 10 jirka Puntland jooga, just only waxaa la baraa: adigoo waxaa tahay nin sidana adduunka ada uga horeeya, faan iyo sida dadka loo caayo. Waar maanta meeya Leelkase? Puntland after 27 ayaa 10 calan ka dhex taallaa. War aaway Xariirland? War aaway Maakhirland? War aaway Mareerland? Maantana calankii quruxda badnaa ee dhexda uu kaga yaalo awrku ee awrtable ayaa maantana soo socda. Adigu markaa ku meeye saad masayr u haysaad maalin qofteeda iskaga laalaadinaysay ayaad after 27 years aad fadhidaa, dhooqo dhex fadhidaa. Because waan idhi waa quruun shabtay habre cabtooy u taliyaan. Social media waxaa bro saa u qaylinaya wada cabtooy ah oo haraagii SSDF ah. Idinkaa laydinka haya kordishow, idinkaa laydinka haya. Haddaanu hore u xishoonay, dib dambe u xishoonayno. Haddaanu is odhan jiray bal dadkan walaalihiina waalwaalan, ila waa qurun waalane, bal iska daayana, dee waxaad moodaa inaanu idinka baqayno. War waan idinka af dheerrahay, waan idinka gacan dheerrahay, waan idinka aqoon yahansanahay. Laakiin dadka bini'aadanka waa inuu xishoodaan baa qurux badan. Idinku xishoodka ma taqaanaan. Niman waxaa shantu kaa reebina kuma daayo. War ilaa shalay wiilal maxaabiisoo la keenay oo uu sababay Firdhiya, anaa idinle Firdhiya la'aan laydinma keenin. Dena 3 sano fadhiya, muu keeno? Muu keeno hadduu awood leeyahay? Waa ka gurigeed ku xidhane, muu keeno? Waa Firdhiye lagu hisa dhunkada. Waa Firdhiye Ilaahay ka sokow Fidhiye u sujuuda. Anaa idinla Fidhiye ana sababay. You are nothing, guys. Maxaad ka tihiin haddaad nafleedin? Markaad ka qaylinaysaana orda soo eega. Muxuu ahaye, Xamar waxa ka dhaca. Airportadii Xamar baa pictureadii Fidhiye lagu xariiqay. Highwayadii baa pictureadii Fidhiye la furay. Today soo khamiis maaha, waa maalinta baarlamaanka shiro. Maxaa federaalku Firdhiye dartiis inay soo dhaweeyaan ayaa baarlamaankii loo xiray. Where is the Deni? Danina oday yar oo bisada madoobaan u naqaano, oo isagoo Ceergaabo jooga gabadh uu walaashi dhashay intuu kufsaday cararo Sacuudiga galay, oo isagoo intuu yimi yiri waxaan ahay boqor aan qabiilan weligoodba boqor yeelanin, oo isagu dagaalkii Qaato magac kusoo magac ku yeeshay oo orodku dilaalka ahaa ayuu maanta ag fadhiya. Dadka heerkaad joogaa tihiin. Aniguna my president laandheera laandheera dhalay Firdhiye today markuu ka qayb galo shirka, next day Jabuuti buu shirka ka qayb galaya, 10 days China jooga, 4 days. I hope inuu Maraykan yimaado. Waan sugayna inuu Maraykan noo yimaado. Meeye Deni? Deni siyaasadii waxaa kala wareegay President Firdhiye. Deni siyaasadii waxaa kala wareegay Firdhiye. Siyaasaduna walaalo waa inaad fahantaa adduunka iyo maanta Soomaaliya ayaa u taliya. Soomaaliya afar ayaa isku hurdeeya. Qolo waa Imaaraad. Imaaraadaad ogtihiin inay soo gubeen oo baabiyeen wadankii Yaman. Imaaraadaad ogtihiin se u galeen Libiya. Imaaraad ogtihiin se u galeen wadankii la odhan jiray Suuriya. Imaaraad ogtihiin se u galeen Suudaan. Maantana Soomaaliya u soo socda oo laga hortegay ayaa Puntland iyo Doorland maanta gacanta ku haya. Anigana Firdhiye dadka intay dadka Soomaaliyana caawiyaan oo adduunka caanka baal dahaba ka galay Soomaaliya batalkii keenay, oo Turki ah oo China ah oo Qatar ah, ayaa maanta Firdhiye siyaasadiisa la xidha. Everyday Xuutiyiin baa soo hajibto. Yesterday soo qoraysay maxaa letter dheer aan xalay maqlay halkan beenta la sheegayo. Xamar baa no Xamar Xuutiyiin uma jahanjabi karto. Xuutiyiintu way ogtahay in uu Danay iyo Muuse Bixay saxeexeen. Maamkay soo saareen yesterdayna soo eega, meel kasta waa yaalaay. Ay Puntland sawireen iyo Somaliland ay leeyihiin haddii aanu aragno dhibic labada waa laga raadin doonaa meel. Marka dadkan victimka ahow, SSC Khaatumo intaad ku waalanaysaan, orda oo Xuutiyiinta boorar qaatoo dhaha Danay baa saa noo galay, Xuutiyiinay hana buufinina. Ma odhan kartaan because shacab victim aa tihiin. Ma hadli kartaan because cabtooy baa idin talisa islaama ah ayaa soo bar habrahan cabtooyga qaylinaya. May u qayliyaan shicibkooda Xuutiyiintu soo hanjabayso? Ilaa waa dadkoodii, dad masaakiina. Dhulkan iskama laha Puntland. Aaway Puntland? Harti baa leh. Anigu waa dhulkan ku dhashay. Iyo remember dambe dhulkan ku dhashay maydaan ogeyn inuu dhaxalkaygii yahay dhulka? Maydaan ogeyn oo odaygii Harti oo inagu wada dhalay? Maydaan ogeyn? Ogaadeen baa xitaa ku dhasho idinka tegey. Annaga saasaan idinka tagnay. Daaroodkii kale iyo Hartii kale meesha weli degan iyo idinku ta mas-uul idinka dhigay. Inta laydinka xishoonayaad aragteene meesha waa lagu kala tegey. Adigu xaggaa degtaa maanta? Bal meelahaa degto dib u xisaabtanoo dib soo eeg. Waar Khaatumaad ku habsaanteen. Waar Khaatumo labadii sane jirta 102 iskuul baa laga furay, 33 baa laga furay caafimaada. Adigana adoo 27 sano jiray ayaa ilmahaaga dhashaa kaaryoon lagu soo qaadayo hooyada maskiinta ah. Waa quruun jabtay oo cabtay u taliso. Quruuntuna hadday dumar u taliyaan horta waa quruun jabtay. Awal waa idin qarsoonaydeene, maanta ceebtiini timi because Soomaali Maxamed oo dhan ba haddana iska daasama Xuutiyiintii baa didala yaaban oo leh waa dadkan maxay yihiin? Waa dadkan macawaanba. Suudaan baa before yesterday waraaq dheer soo saartay oo ta weliba federaalkay u dirtay waraaqda oo ay leedahay dhulkayga waxaa lagaga soo duulaa oo diyaarad walbana rushaynaysaa bari Boosaasi kasoo baxdaa. 24 hours baan buufinayna haddaad joojin weydaan. Yaa dhibaatada u geysanaya Soomaaliya? Sodani maaha. Waa ninkan masaabiirta iibin jira, sonkorta miisi jiray ee idin waalay ee habraha cabtooda idin wada hayrgareeyey. Waar orda hoo isu jeegareeya. Annaka habi ku aynamadan la keenay inama rag gacan xaq daran ugu jira bay ahaayeen. Haddii la idin keena idinka daba juuqaysa ma laha. Waar odaygan haddaad rabtaan boqor ha idiin noqdo, way isu egtihiin be boqornimada siista. We don't care. Annagu annagaa biisisku ah, annagu annakaaba biisku. Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa everyday aad afka soo kala qaadaan. Anana waa everyday aanu sii jeclaano cadowgayaga. Ana hadda idin cadowgayga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waa Puntland. Weliba waa qabiilka Majeertee la dhaho, weliba waa qabiilka Maxamuud Sale baa la dhaho. Anaa idin liq ama haliqira, fadhi ama ha fadhiin, xabaduna one day way naga qarxaysaa because you cross the line, you cross the line, because waxaa tihiin bas garan weydeen. Garowa in lagu murmo anaa ku tusaya because madaxweyne ku-xigeenka Puntland abay macaan awoogiisii 10aad baa ku dhashay. 17 kalaad xisaabinayso Garowa anu inaan haaf leeyahay maxaa miyaad ka qarsoon tahay? Idinkaaba qirane.
Sootii lasoo sawiru kaysa soo sawiray, xaafadii lasoo kala sawiray. Maxaad qaylinaysaa? War arigii riyihii baa lagu noqonayaa. Nin kastaba meeshuu deganaa jiray wuu yaqaanaa waxa uu yahay. Kismaayo, Kismaayo ila xalay maqlayo lagu faanayay. Kismaayona de anaa bar leh, waa la og yahay. Kismaayo anigu anaa bar leh. Bal halkaad iga qaadi lahaydna iska xishoodkaad aragteen. Waar anigu maanta waan soo jeesanaa. Awoogay meeshuu maalin cag dhigay uu guri ka dhistay, liiska way igu qoran tahay, wallaan laisu daynaynin. Habraha cabtooyda ah aad soo daysateen, orda oo waxaad ka fariisataa social media. Waa shuqa ma noqde dad meel aad 24 sac soo jeeda waa wada cabtooy midan dhowrinka qabriga wadaag yaalla caa sawirkii fadhiyaa la sitaa. War maanta fadhiye beesha caalamka u sujuudaysa. War maanta fadhiye adduunkii baa life u daawanaya, adiguna halkaad bisad madow aad la fadhidid. Marka yaa sababay? May president fadhiyaa sababay. Yaa sababay? Wiilka laandheeraha ah ee double masterka ah ee political science-ka ah, abaayo macaan, ninkaasaa sababay. Idinkuna idinkaa masaabiiraysa kurla wuxuu dhiibtay hanagu ooyina ee orda oo dantiina hoos u eega. Hooyooyinka shalay hooyooyin baa soo baxay, waxay dhaheen: "Annaku Daniyo kumaanaan dirsan inaad meelo kale aado. Daniyo dhaqaalihii meeye? Daniyo gaajaana haysa. Daniyo bariiska dhacay ee kasarka nagu riday nagama eegtid. Daniyo kiniinka dhacay nagama eegtid." Anoo maanaa idhi ilaa shalay social media marisay.